Kaa qaldan.
Nabadoonada waa joog.
Eeg, dhegeyso.
Wallaahi
Nabadoonada mid baa kaa qaldan, adiga midda kaa qaldan, adiga midda kaa qaldan baadan aaminsanayn.
Kaygaan soo furanaya, topigaan free kaga dhigaya inaad ere anigu Dhulbahantaban hadda wixii ka dambeeyay heshiis ka raadinayaaba, Dhulbahanta waan la heshiinayaaba. Kuwa ku xigaan dee walaal boqorada soo qabo, boqorada ayaa tuuray.
Dhulbaanta waxaynu ula heshiinaynaba,
Dhulbahantaban heshiis la gelayaaba walaala ilaa iyo intaan arrinka
Dhulbaanta waxaynu ula heshiinaynaa, iyagana dad baa ka dhintay, iyagana dad baa inaga dhintay.
Iyagana dad baa ka dhintay, anigana dad baa ka dhintay, iyagana waa lagu guuray.
Hadday naga dhinteenna Waa la kala tego, waa la kala maqnaa.
Yes, iyana waa lagu guuray, anna waa laygu guuray. Soo qabo walaal inanta boqorada miyaa tuurtay?
Dabeetana
Boqorada tuuray walaal. Ah.
Kadib
Inaad dhegeyso. Dhulbahantii annaga waaba la isku
In iyadiiba la keeno meesha.
Bahjaay, dhegeyso, dhegeyso. Dadka Ilaahay walaal horta dhiiggaa mideeya.
Waxba ismaanaan hayn.
Horta Bahjaay, hal mid baa walaal inaga maqan. Dadka Ilaahay dhiiggaa mideeya, ma fahantay? Maanta haddaan ku dhahdo dhiiggu inama mideeyo, waa dhibaato.
Aanu heshiinaynaa Dhulbahante, wallahi inaan colaadana ka
Ma fahantay? Reer kale leedihiin, dad bay heshiis la yihiin, aad la leedihiin. Dee reerkan waa reerka, way isla dhasheen. Ma dad isla dhasheed idinku kala Dad isla dhasheen, Bartankooda degantihiin dee.
Na anagu reerba ma sheegno anagu. Hadda anagu reer maanaan sheegin.
Ee intaad isku tashataan in adeer hubkayni dul yaalla qaada oo kuwan ka bilaaba, kuwan gurigiina dhex fadhfadhiyo ee muxuu ahaa wadanka aad isla leedihiin horta gam ka siiya. Kuwa markaad ka bilowdaan kadib kuwa kale shisheeyaha usoo jeesta, cadowgaago dhexdaada taagan.
Cadowgu waa halkee? Cadowgu waa halkee? Cadowga hadda inaayarkiiba cadow nagu aho, cadowgu loo sarreeya, cadow kale ma jiro.
Cadowga gudaha. Cadowga gudaha. Ma in adeerkaabaa kaasi? Dee in adeerkaa maaha, lamuu dhalan. Adigu ka saar qalbada inuuna kula dhalan, u sheeg niyadaada ka dhaadhici.
Sideen uga saari karaa markay naag reer Isxaaqi eeg naagtu waxay lahayd sanad kadib baad imanan daba doontaa.
No. No.
Mid u ooyeysa, midna cuntada u karinaysay. Sidee bay ku dhacday?
Inaad Salaamu calaykum, waxaan ku sheegaa adigu kaa Dhulbahantaad cadowgaaga u aragtid iyo kan aad leedahay waa in adeerkay, labadu way isla dhasheen. Adigu laakiin lamaad dhalan, banaan baad taagan tahay. In adeer ciniyahaaga fuul, habar jeclanimadaada fuul, in adeer bartaa istaag, kii soo dhaqaaqaba beerka xabadka geli. Naagtan soo maaha Hargeysa dhexdeedaynu isku wareysanaynaa. Maxaa qaldan? Dalkii dadkuna waa Soomaaliya.
Wallahi inay Hargeysa joogayn baan
Walaalo, madaxweynene walaalo, midaan bahja kuu sheegaya, madaxweynahaaga aamin ama ha aaminin, qadac gobol Soomaaliya ka mida ayaa tahay. Markaad reer Somaliland tahay, qadac sida ay kuugu dhex joogto weeye. Qadac hakaadaa degto, gobol Soomaaliya ka mida tahay. Madaxweynuhuna waa Xasan Sheikh, nin kale maaha, mudane Xasan Sheikh weeye. Liq hakaadaa degto, dhuuntaada hakadaa degto. Maxay tahay? Maad ogeyn inuu Xasan Sheikh wadanka ka taliyo?
Eeg, eeg, sheekadii iminka Xasan Sheekh wuxuu soo dirsaday, ergaa lasoo dirsaday, ma maqan jirtay? Xasan Sheekh wuxuu soo dirsaday Fihimo oo yidhi soo eeg halkaas. Waanay ku khasbanayd inay xilkan dee iska ay ka tanaasusho maadaama hawl ka weyn loo dirsaday. Odaygii inoo joogay meesha madaxa caddaaya garbaa kaatabaana lahaa ee madaxa tuwaala lahaana dee wuu aqbala. Caawa meel waxaan ku yidhi askariga jiidda jooga duruuftii iyo dhiiggii maxaan sheegaye uu galay ee loo dilay meel aanu arkin oo seexan baa la seexiyey oo saasaa loo dhooba kuusaya siday alaab meel la dhigay tahay ama quraarad jabaysa tahay. Soomaanad fahmin? Soomaali weyn annagu isma hayna dee dadka nusaynay waa kuwaas, waa kuwa caawa iyagaaba naga sariir wanaagsan oo naga nolol wanaagsan oo iyagaaba madaxdii la jooga.
Isa
Marka wadankan ama waa la wada joogayaa, waxa loo wada joogayaa sidii ay ahayd ee sharcigu ahaa baa loo wada joogayaa, ama waa lagu kala tegaya. Labada waxba kama dhexeeya.
Qalbi haddaba soo dhawow. Wadankan hal mid baa lagu wada joogaya. Midda lagu wada joogaya waxa weeye markuu calankii buluugga ahaa toos u wada lusho kowdhe.
Oo calanka buluuga maxaad nagula doonaysaa?
Gabadhan Maxay dee mariyaan ku jiraynaa waaye walaal, walaal, mariyaan ku jiraynaa.
Waxaa intii dhulba afartii afartii Dhulbahantay nagaga maqnayd baynu walaal ka samri laanahay iyadoo magaaladiheeni iyo dhulkeeni iyo nolosheeni la dhigay.
Maxay dee?
Saynu Soomaaliya ugu noqonaa? Bal isqanjiiri inaad damqato saynu soo maxaa Soomaaliya inoo celinaya?
Saanu damqanaya adu wadankiiba adoo soo taagay, adigu gabar yar baad ka hadlaysaa. Miyaad ogeyn wadankiiba in Soomaaliya laga dhiibay isagoo aad saa u taagan tahay? Ma dadka riyada weli No.
Noloshaydii waan ka hadli karaa. Eeg, aniga Soomaaliya laguma dhigi karo, waad ka hadli kartaa tan. Tan waad ka hadli kartaa, sidee ku dhacday baad odhan kartaa.
Walaalo, kama hadli karaa.
laakiin Soomaaliya sideed uga hadli kartaa?
No, say ku dhacday Soomaaliya eeg, dhegeyso walaal macaan, dhegeyso. Gabadhan waa wafti gogol xaada oo dowladda Soomaaliya soo dirsatay, kow ka tahay Dhulbaantaan iyo waxaanaad arkaysid. Waxaa maqli jiray futay shiishku wuu kaa sarreeyaa, shiishku wuu inaga sarreeyaa. Kowdhe, waxaanaad ka hadlaysid iyo Fihiimo quujadan iyo waxaanaad arkaysid waa sirdoon uu soo dirsaday madaxweynaha Soomaaliya. Gogol xaadhkii madaxweynaha Soomaaliyayna ku socotaa, wuuna imanayaaye soo dhaweeye oo qalbigii quluubta kusii daaya.
U sii daaya qalbigii quluubta Soomaaliya.
Lama soo dhaweynayo. Horta heedhe siyaasadii horta Muuse Biixi waynu afkarinayno, ninaynu afkarinayna buu ahaa.
Eeg, dhegeyso, Muuse Biixi walaal, Muuse Biixi, eeg horta dhegeyso, ruux waxaa la afkartaa kuu sheegay.
Ninaan laabtaa ka ognahay wuxuu samaynayuu ahaa, laakiin ninkan madaxa cad isagoo hurdo fartuu doono inagu qorayaa.
Eeg, dhegeyso walaalo, ninku markuu Eeg, dhegeyso walaalo, Muuse Biixi waxaad u afgaranaysay nin dhiiggiisa iyo dhuuxiisa iyo dheecaankiisiba dhulka ku baxay buu ahaa oo SNM kusoo dagaal galay. Waxa weeye nin ay lafihiisa iyo lugihiisuba biro ugu jiraanoo SNM usoo dagaalamo, dalka u daqiiqamayo. Laakiin ninkani markii intaa adiga lagaaga garaacayay dee Mooskuu fadhiyey, markii adiga shacabkaaga la duqaynayay aad dhulka balanbalaysa, dulcad iyo daba ordaysay, walaala macaan, intaba wuxuu raaxaysanayay, wuxuu joogay Moscow fadhiyo, dowladda Soomaaliya u fadhiyay, ma fahantay? Ee inta riyadan aynu ka toosno oo dhaqdhaqdan iska dayno, naag baad ka hadlaysaa walaal. Dalka mar horaa la dhiibay. Dalka maalintaad adigu go-aanka ku gaadhay haadha inaad dooratid ayaa dalka Habar Jecloy wareejisay. Go-aan Habar Jeclona dalku ku wareegayay haadha runta ma isku sheegnaa?
Inta dalka u Dhimatay waa Habar Jeclo, waa Habar Jeclo in yaroo kale yaa kale dalka u dhintaa?
Dee inta dalka u
Yaa cadowga hor fadhiya dee.
Dee inta Habar Jeclo dalka u dhibo Eeg horta dhegeyso, salaamu calaykum walaalo. Iyadoo madaxweyne adag oo dalka iyo dadkaba kale rajo kale intaad qaaday adigu har cad ma daba orday isbedelkii waa kana.
Isbedel baa la doonaya, isbedel baa la doonaya.
Haddaba qaado. Dee carab dee isbedelkii waa kana Dee qaado walaal, isbedelkii waa kana.
Madaxweynaha waqtigiisa waa ka dhamaaday.
Madaxweynaha waad soo celin karayseena, waad dooran karteen mar labaade. Qaada, isbedelkii waa kana. Xataa Faysal baa dhaamaad maanta ku wareejisid. Faysal 50 jeerba dagaalaad gashide, 50 jeerba dagaalaad gashide, halkiisa yaraa soo fadhiistee, wadi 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 ha ku idhaahdee. Faysal baa qadiyad dhaamay, wadi marba ha iska soo yidhahdee, dhegah marba hayna yidhaahdee. Haadhe wax la soo celinayaan jirin walaal.
Waxaa la yidhi
Celinayaa, adaa lagu celinayaa. Gabadhaa sug, gabadha suldaamada ay Dhulbahante la soo celin maayo, adaa lagu celinaya, Soomaaliya laguu geenaya. Weliba dhangad baa kabahana adaa afka ku qaadaysid, kabahane adaa afka ku qaadaysid.
Kale Waxa iga sii daadeg weyday, waxa iga daadeg weyday naagti iyadoo naaguhu saa u dhex taagan yihiin ay waxay taagan tahayba kabaha afka inta lagu soo qaado ayaa nala raali gelinaya.
Faysal iyo Isrule. Waa reer bay Dee taasi reer bay caadadooda tahay, ma reer bay caadadooda tahay?
Mid kale waa la waayay.
Ceeb tahay.
Sidee bay naaga kaa odhan kartaa?
Oo saynu odhanaynin, oo saynu odhanaynin, oo saynu odhanaynin.
Nin baa kaa dhintay, dee nin baa iga dhintay.
Adigu reer Salaamu calaykum walaalo. Adigu dadka dhan ma waxaad u malaynaysaa Habar Jecladan ma maskax faluuqa qabtaa? Ha u malaynin walaal, ha u malaynin, ha u malaynin, ha u malaynin Habar Jecladan maskax faluuqa qabtee reer Jaamac waala oo dadka laynaysa haddii hadal khaldan lagu yidhahdo. Laakiin inta kale magaado walaala kabbay qaadayaan, may afkay gurguuranayaan, kabahana hadda iyagaa qaadaya, kabtay afka ku qaadayan ilaa Laascanood waxay leeyihiin ilaa Soomaaliya nagaga daraysaan. Way sii gurguuranayaan.
Cabdiraxmaan Cira afka ugu qaaday. Cabdiraxmaan Cira wuxuu yidhi iyadoo 1 milyan oo hablihii reer Sheekh Isxaaq 1 milyan iyo weliba dheeraad ay yihiin, heedhade heedhe, ayuu wuxuu yidhi aniga Fihimi waa inantaydii, anigu inaan ma dhalinoo Fihimi waa inantaydii. Miyaanu taa odhan Cabdiraxmaan Ciro?
Dee hadduu yidhi dee kabtana isaga afka ugu qaaday.
Inantaydii soomuu odhan? Inantiisibu walaal maantana keensaday, ma keensaday, laakiin wadanka dad baa u dhintay, rag baa ka dhintay, dad baa jooga, dad baa leh, dad baa calankan u dhashay, soomaaliad garan. Inantiisa iyo isaguna waa isla baxayaan. Cabdiraxmaan iyo inantiisu siduu u yidhi shalay waa inantaydii bay isla baxayaan.
Walaala macaane, anigu ma garanayo.
Walaa maxaan sheegay?
Bahajo qurxey.
Walaa cid kalaa loo tegay.
Bahajaay, ina adeeri dhegeyso. Waxaa la yidhi doofaar abidkii ma daahira hadduu durdur iyo dabaalgalo, waxay diintu neceb tahayna ma daayo. Kowdhe tagtadiine markii reerkan ay wadanka ka talinayeen dabadhaqdhaq iyo leefleef iyo eynimo ma daayaan reerkani, iyo gondobnimo. Waa gondob reerkan wadanka ka talinaya, runtaa kuu sheegaya. Cabdiraxmaan Tuur, Allah ha u naxariistee.
Miyaan ahayn kii laynagu yidhi waxaad lasoo shirqoolay Faysal Cabdi Bootaan? Markii lasoo shirqoolay, yaa shirqoolay? Nimankii shirqoolay miyaana iyaga ahayn dee? Niman iyaga miyaan
Dee walaalaan ku dhameeyo, anigan kugu lebaa reerkani leefleef leefleef ma daynayaan. Marka dadku marka walaal ay leefleefka inay ka waantoobayaan. Shalayto dowladdii ugu horreysay wadankan qabata ee gacan ku qabatay ee loo dhiibay ee lagu aaminay ee loo dhaariyaa dee Cabdiraxmaan Tuur buu ahaa. 2 sano iyadoo sida kanay labadaas sano u dhammaanin oo aan la gaarin moondhaygiisii ayuu leefleef dayn waayey. Markaasaa kursiga kab lagaga tuuray oo dagaal ka dhacay. Maantana laba wado unbaa furan. Labada wadee furan in wadanka iyadoon waxba ka dhicin, qalalaasa ka dhicin, dhibaata ka dhicin, qun yaroo dhalatay buluugle martaa caddaadle aynu caasimadii labaad ahaano oo wadanka oo aynu
Caasimada labaad horta dhegeyso boqoradda.
Walaal dee wallahi anigu ma
Adigu mowqif baad yeelan kartaa, ana mowqif baan yeelan karaa. Wadankan waa loo soo dhigta, waa loo soo naag baa timi baynu eeg, naag baa timi baynu horta ka xanaaqaynaa. Boqorada walaal, naag baa timi baynu ka xanaaqaynaa.
Eeg, naagta reer baa keenay.
Sidee bay kugu dhacday inaad dowlad kale iyo ajaanibi iyadiiba Wax dowlad kale ilaalinaysaa?
Dhegeyso. Dhegeyso. Eeg, dhegeyso walaal quruxay, naagta reer baa keenay, aniguna reer meesha ka mid oo habar jeclaa baan ahay. Waxaan ahay gabadh halkaa iyo jiida bariga fadhidaan ahay, gabadh hubkii oo dhan gacanta ku haysataan ahay. Aniguna kartida iyagu ku keenan, aniguna Xasan Sheikh baan keenayaa. Lama kala qoslaan. Waa la isla kaftamayaa, meesha laguma kala tegaya saaxiib. Bahja, ha ina waalin, ha ina eryin, bedelkooda un baynu samaynaynaa. Reerku tay sameeyeen tooda un baynu samaynaynaa.
Wallahi ma samayn karo anigu waan mudaharaadi karaa, dhegeyso, anigu waan mudaharaadi karaa.
May, dhegeyso qalbi, horta dhegeyso. Sandaladii baa too intaa sandaladnimadii. Aniguna walaal, aniguna waxaan ahay boqorkii baan ahay, adiguna sandaladii baa tahay kowdhe. Markaa waynu siira daba maraynaa, waynu siira daba maraynaa. Adiguna sandaladii iyo qaamada la orod kowdhe, laakiin anu Xasan Sheikh baan keenayaa. Dhexdhexaad nooga ahaw, na daawo. Xasan Sheikh waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, dalka iyo dadkaba adaa xukumee, intuun moy dhaygaagu dhammaan dalka oo midah ka deg baan leeyahay isagane. Wareeji xilka.
Haddii aan dhimanayo intaas isoo jeedo, haddii aan dhimanayo
Maxaa loo dhimanaya walaal?
Fiimo quujo aan uga xanaaqsanahay iyo naag raggayga disha, maxaa loo Haddii aan dhimanayo labadaas iga soo jeedo Dhulka qaadanayn oo Soomaaliya tegayn, oo Soomaaliya tegin.
Bisinka, no, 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 no. No, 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 no. Xasan Sheikh dhegeyso, qalbi qalbi dhegeyso. Xasan Sheikh inamana dilin dowladda Soomaaliya, inamana dilin, ina lamana dagaalin.
Oo saan inoo dilin Soomaaliya dhulkeena baabisay sin inoo
No, no, no. Dhulkeena waxaas waa laga tegey waxa waa Dadkii waxaad walaala qurxay dhegeyso, dadkii waxaasoo dhan ogaa in la sameeyey, soo dadkii kalena cadowgii ma soo xaraynayaan?
Naa, maxaa taariikhtaada?
Oo anigu markaa bilaa dhiig baa nahay bahja. Na anaga waxay sameeyeen toodaa samaynayna, na iyaga iyo dhinaciina ninkana cadowga kasoo hogaamiya, anaguna dhinacayagaan kasoo hogaaminayna, dalkana waa la wada diiran. Maxaa qaldan? Naa ma jirto.
Boqoradaas boqol aniga dhegeyso, eeg, aniga dhegeyso.
Bahja, bahja, dhiigaan ha igu rigin, ha igu rigin.
Iskuulka igu dhigay Calaamadihii oo dhan baa wadanka dhexdiisa taala. Wadankayga hal mar baa saa dhulka loo dhigay, dhegeyso, hal mar baa dhulka saa loo dhigay, hal mar baa hooyooyinkii aabayaashii dhan laga dhigay, hal mar baa sidaa cagaf inta loo mariyey iyo kaare saas baan ku idhi kii xunka shalay buu ahaa.
Waraaqda intaad eeg dhegeyso, liq biyo ku deji. Naya walaalo. Naya walaalo, dhegeyso.
Islaam waxaa la odhan jiray, mataqaanaa, xunka xunku dhalay gaadhiga ma geyo, gaadhiga ma geyo baa la odhan jiro. Gaadhi lama siin jirin gaadhi cusub. Madax hadalkeeda daa, wax allaale iyo wax laga dhigi jiray, yacni sida waxa loola dhaqmi jiray adoomada camal Marka iyagaa diiday dowladii Soomaaliya quwadii ay ku saareen, awooddii ay ku saareen.
Waxaasi eeg, dhegeyso qalbi. Bahjaha hadhowtana WhatsAppkan kaa wacaya, ay dhegeysa. Bahjaha hadhowta WhatsAppkan kaa soo wacaya, ay dhegeysa qalbi. Mid baan kuu sheegaya, run baan kuu sheegaya, bahja quruxay. Qalbi in adeertay macaan, wadankan runtii haddaad rabtid nin aan u soo dhiman oo u soo dhiig bixin oo dhalinteeda aqoon baad u dhiibteen, khasab midna waxaa inagu ah tuu sameeyey tiisa in mucaaradnimada lagu sameeyo mana dhacayso, waynagu kala tartamanaa.
Marka wadanku waa haynaga dumo, boqorada, walaa waa qaldanta, waa wadanku haynaga Waa ka dejinaya, madaxweynihii
Hadumo. Hadumo, hadduu dumo yuu ka dumay? Maaduu habar jeclaa keliya kama dejinaysid, kama dejinaysid oo waad ku duldaminaysaa wallaahi laga dejinayna wuu ku duldumayaa.
Waa ka dejinaya. Oo yaa baas wadanka gaana.
Walaal madaxweyne, walaal madaxweynahan aad arkaysid Xasan Sheikh baa xukumaa.
Suu u xukuma Xasan Sheekh?
Dee wuu xukumaa, hakaa daadegto.
Anuu hadda boqorada adi aqliga kaa dhacay ma garan. Anuu hadda na anigayga naagta 20 jirkaa baan ahay. Somaliland iyadoo jirtaan dhashay, iyadoo calanka Somaliland haystaan dhashay, iyadoo Somaliland baan wax ku dhigtay, wax ku dhameeyey Somaliland iyadoo seebaa layga dhaadhicin karaa Soomaaliya tay? Seebaa layga dhaadhicin karaa? Dee macquul ma
Naya bahja, naya bahja, Soomaali baa tahay, anaa kaa dhaadhicinaya.
Soomaali I know inaan Soomaali ahay, laakiin Somalilander baan ahay.
Ma tihid lander, wax lander eeg, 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 magaca lander Eeg, dhegeyso qalbi, qalbi dhegeyso, dhegeyso qalbi.
Madaxweynihii wax waa la tuuraya.
No, lander haddaad maqashid, laan waa dhulka, dhulkuna waa dhulkii Soomaaliyeed. Soomaaliyaan keenaynaa, waana amarkayaga, waana amarkayaga, waa taayada.
Wallahi u keenayin Soomaaliya sheegtay.
Waa taayada.
Nafar Soomaaliya ka mid ah naan keenayin.
Waa taayada. Soomaaliyay soo dhawaada, albaabada ballaqa, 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 ballaqa.
Soomaaliya waa ruufyaan, waxa weeye waa inanteedii cadhootay. Ma garat?
Wallaahi maaha.
Teeda kale Waxay lahayd mataqaanaa.
Albaabadu way ballaqan yihiin. Naanigu albaabada naya walaalo.
Shalay waxay ku leedahay, anigu waxaan ahay inantiinii oo cadhootay oo cadho ku maqnayd oo dadkeedii la dulmiyo, dadkeedii dulmi ku maqnaayeen.
Hooyada iyo inantaba wasle. Inantaana Wasde dhaq bullodhe dhaq na waxa anigu na walaalo.
Qadan iga gaadhsiiya, aniga may maqlaysaan? Qadan iga gaadhsiiya. Qadan waa jaarkayga, saddex guri miya mise afar guri waa noo dhexeeya. Qadan waa jaarkayga. Qadan waa kugu soo rafacaya, adigaan kaa bilaabaya cadhada fiimo quujo, adaan kaa bilaabaya.
Maxaad uga bilaabaysaa, walaalo? Iyada bahal baa ka hadal siinaya, bahal baa ku jiro ka hadal siinaya.
Wallaahi qadar baan
Ma bahalkeedaad ku haysataa? Dee bahalkeeda inanta ka hadal siinaya.
Dee daaroodoo dhan isku mid maaha, daaroodoo dhan annaga dagaalama
siinaya. Dee bahalka ku jira, dee walaalo, dee bahalka ku jira. Hayaay na walaal, miyirka islaantan kuu sheegay, islaantan aad ka hadlaysaan kuu sheegay, aad ku leedahay islaantan aad ka hadlaysid. Islaantan walaal, iyadoo miyirka loo soo toosiyey oo qulubtii qalubtii qalbada loo soo toosiyey oo bahal laga soo dulkiciyey baa lagu yiri soco in adeertay u tago usoo ooy. Waa usoo baxday, way usoo oyday. Miyaad ogeyn in ninka qabaa ninka bila laxa yahay? Miyaad ogeyn in ninka laga daaroodaya?
Dee kabla Kabla laxan noqdee qaranka inay oydaan isku ogeyna, inay naagaa oydin baan isku ogey qaar.
Dee qaranka walaal waxaa uga muhiimsan bahalkan baa laga goosanaya, caawa laga goosanaya markay sariirta tagto. Maxaa kaa qaldan?
Haye, Taa ka soo qaade. Ubax maxay ku keentay? Ubax maxay ku keentay inay cuntada u kariso oo kajada u gasho? Anaa
Ubax istaad raacis bay ka ahayd. Ubax waa lasii kaxaysto oo istaad raacinaysay. Waayo ciil waxaan maqli jiray riiga riici muxuu ahaa, rag ciil cadaabkii ka dooray baan maqli jiray. Ubax horey u sheegto, waxay tiri dalka anagu kama talino, meeshii loo dhaqaaqaba waynu daba raacaynaa bay tiri, sacabkaan tumaynaa, ma inta 5ta sannadood malxiisiin baanu ahaanaynaa bay tiri. Way saxsan tahay iyada, laakiin gabadhan bahal baa laga goosanaya. Laakiin Ubax waa ina yaroo miskiinadoo ilma iska korsato, xaafadeeda iska joogta. Malxiisad baanu nahay tiri, malxiisiin baanu nahay. Maxaad rabtaa, Bahja walaa?
Iska dhaafo Cabdiraxmaan Ciro, kolleyba uu daawan doona Cabdiraxmaan Ciro TikTok uu daawadaa.
Naawalaal, bahjay filowda ii soo celi, bahjay filowda ii soo celi. Kowdha midaasaan kuu sheegaya, midda kale aan kuu sheegayo haadhe. Inta kale haddaadan iga rabin inaan sii dhiiqaysto hadda mad iska kay dejin, haddii kale waan sii dhiiqaysanay.
Waa la sii dhiiqaysan, orod. Hadeerba waa layna duubay berrito. Wallaahi haddii laysoo wacadna waan soo wacayaa.
Waliya bille na wallahi may ciil bay igu dileen, may wallahi anigu hadda waaba fahmay.
Gabadhaas ka soo dejiya, gabadhaas haddaad xininya leedihiin sidii madaxweynaha waa sheegtay.
Walaalo, no. Wallahi bahjay
Ka soo dejiya gabadhaas, ka soo saara madaxtooyada iyo meelaha.
ma la soo saarayo, lama soo saarayo. Daa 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 naayaha, wax ma kuu sheegaa? Gabadhaas u soo saar. Naagihii Isaaq baaba oo ooyaya aad arkaysa, fiqiqa iyo oohinta ka dhamaatay. Ma gabadha loo ooyayo?
Naabalmey annaga noo ooyaan waa maxay? Naagaha naagta u ooyaya maxay? Naagtu maxay siinaysaa nin naagaha?
Anigu naagtu naagtu in adeerkeed bay wacaysaa.
Teeda kale, wallaahi billaahi gabadha waa
Anigu mar horaan sheegay, adigu haddaad dhaalaysa. Wallaahi naagta mar horaa lasoo diray, mar horaa lasoo dirsaday wixii soo dirsaday, laakiin ciidamadii bay rabtaaye. Ciidamada ilaaliya, ciidamada xidhxidhan ilaaliya. Markaa guba wadanka, guba ciidamada xidhxidhan bay naagtani doonaysaa. Ciidamada guba, dab saara.
Ciidamadeeda ma kuwan jeelka weyn dhex fadhfadhiye habeen iyo maalinta hilibka iyo bariiska iyo geela loo qalqalo? Anaaba arkay, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ku dhaaranaya in geel loo qalo. Ilaaha loo sujuudan ku dhaartee, geel baa loo qalaa kuwa ku jira jeelka weyn.
May Cunto baanu siinaynaa iyo cad gobeed baan leenahay baa la yidhi, iyo reerka waxay yidhahdeen.
Cadgobeed baa leedahay. Faysal Cabdi Bootaana marbay waxay kasoo duubaan kiliib yare nacladda aad moodid gebigoodaba ari meel la dhigay.
Niyo anigu runtaan kuu sheegayaa ee dhegeyso, mid baan kuu sheegayaa. Yurub waxay ku faantaa jiritaanka Maraykan, Maraykanna wuxuu ku faanaa jiritaanka Yuhuudda, ma fahantay? Marka Isaaqna wuxuu ku naaxaa Daaroodna wuxuu ku haweystaa oo yirahdaa alla nin habar jeclaa baa i xidhan, wuu ku seexdaa. Daarooda dhan intuu tiro leegyahay wuu ku hurdaa. Alla ninka habar jeclo, ninka bal car waa kaas inta reer xidhan ee kale car nin reeraha kale ah lasoo duubo, laakiin maalinta Faysal Bootaa lasoo duubo miidiyuu wuu gariiraa go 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 go